War aniga hadda hal sano talina uu sugooda lahay, rajiimkaas ugu mid maayo. Today, maanta madaxweynihii axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya inta duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno, waqtigiis waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar laisku habaaraya baa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir qur'aan ah dad inta la bilaaba la dhameeyey. Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa, waryaa oday, xogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka? Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn. Maxaa ka fahamtaa layidhi? Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto yiri. War ma kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi kitaabka waxaan fiiriyu yidhi baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qabaan. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda loogu jiro. Ninkaan ma fahmini, waxaa la yidhi ninkaan ma fahmin ha loogu celiyo. Tasfiirkaa loogu celiyey. Maxaa hadda fahamtaa la yidhi? Tasfiirku ma fahmin, laakiin wax kalan ka dhex fahmu yidhi. Maxay tahay? Waayo doqontaada lagama tagto yidhi. Oo maxaa u garatay? Wuxuu yidhi qur-aanka markii lii bilaabayo alif waxmalaa layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibacay kor ku lahayd, haddoo Maryamo la fasiraayana qaadii dhibicdeeda waa wataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga karaa ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kale biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaa u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hoosoo annagaanu aan ka mid nahay dadkan oo ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin waraa adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi nin idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey, uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay, ii qalow yidhi. Nin haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyey kuuma qali karee, nimankii ku noqoy mid kasoo wadu yidhi. Kiina waa ka tegey isagoo midi dhiig la wata oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay bereeyaan u qaateen. Islaan mahay, islaan mahayaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi aniga labadaa ragcoodoo nimankaan aan dujinayo ma islaamnimada ugu raacay aan islaam. War aniga hadda hal sano talina uu sugooda lahay, rajiimkaas ugu mid maayo.